Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa soo saaraha lagu magacaabaya Naga Vamsi ayaa afka furta, saaxiibayaal, asagoo ka hadlaya filimka lagu magacaabayo Fauji oo Prabhas oo hogaamiyaha ooga yahay. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Naga Vamsi wuxuu xaqiijiyey filimka Fauji in uu ka duwan yahay dhammaan filimada uu samey jiray, filimadiisii hore uu samey jiray dhammaantood waa uu ka duwan yahay ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay taageerayaasha Prabhas ayagu waxay ku mashquulsan yihiin filimka Spirit oo door boolis ah uu ku matalayo, sababtoo ah taageerayaasha Prabhas weligood ma aysan ku arkin door boolis ah, laakiin doorkaas booliska ah waxaa ka horeeyo door kale oo military ah oo waxaa ka horeeyo oo xilligii xornimo u dirirkii dalka Hindiya, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka, qiso dhacday oo filimka looga hadlayo ayaa ka horeyso. Prabhas oo askari military matalayo, 200 oo askari keligiis oo Ingiriisa la dagaalamayo ayaaba ka horeeya ayaa layidhi. Marka hore asoo military ah ayaa la arki doonaa, kadibna Spirita waxaa lagu arki doonaa isagoo Prabhas ah. Haddaba ninkan Naga Vamsi, maadaama uu qaatay xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka, gaar ahaan Telangana, maadaama uu qaatay xuquuqda Fauji, wuxuu dhahay waxaan daawaday muuqaalo ficil ah iyo muuqaalka filimka oo dhammaystiran qeybo ka mid ah ayaan daawaday ayuu yidhi. Wax aan indhahayga aan ku arkay wax la qiyaasi karo haba yaraatahay ma laha. Yaa la yareysaninuu yidhi director Hanu Raghuvanshi. Iska iloobuu yidhi filimkii jaceylka ahaa Dulquer Salmaan, meeshaan Prabhasa imaaday. Director walbana markuu Prabhas la shaqeynayo waa ogyahay Prabhas miisaanka uu leeyahay, waana lagu qasban yahay Prabhas dhinac walba in loo present gareeyo, dhinac walba laga dhiso waa lagu qasban yahay. Asagana weji ahaantiisa inuu filimka ku gado hadduu xumaado xataa diyaar u yahay, laakiin waxaa ka horeysa uu yidhi waxaasoo dhan markay meel la iska dhigo actionka, dagaalka, weliba wuxuu dhahay heese filimka ku jiro sida u dance gareynayo adigaaba iska qancayo yidhi. Iska ilow Raja Saab iyo iska daba wareegii, laakiin hadda waxaad heli doontiin yidhi Raja Saab kadib Fauji oo ah film weyn ayaa wadada kusoo jiro. Aniga wuxuu dhahay gacanaan soo taaga markii aan arkay, waana ku qancayuu yidhi Prabhas filimkiisa Fauji. Sidaa darteed marka waxaan u malaynaynaa maadaama Fauji hadalhayntiisa ay dhimatay, waxaa macquul ah ayaa laleeyahay inuu Naga Vamsi hadalhayn oo u sameynayo filimka Fauji si loo buunbuuniyo. Hadda Prabhas markii lasoo qaadanayo Salaar 2, Kalki 2, Spirit unbaa lasoo qaadanaya bis. Fauji laga dhaafaa laleeyahay. Spirit waa ayaa dhihina Fauji Hanu Raghuvanshi le waa iska dhaaf, waxba ma ahan waa laleeyahay bis. Laakiinse wuxuu dhaha meesha waxbaa ku jiro. Aniga kulley ninkaan Naga Vamsi waxa uu soo arkay wax yar maahane, waan ka warsugi doonaa saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Nani oo dhankaasi Tollywoodka kasoo jeeda. Saaxiibayaal, sanadka dambe wuxuu rabaa dab iyo holac inuu kasoo shido, saaxiibayaal, fanka Tollywoodka. Sidaa darteed ninkan odagaas 2025-ta iyo 2026-da khasaaro ay kusoo dhammaatay, saaxiibayaal, asagoo labadaas sana hal filim bis tiyaatarka loo saaray ayay kusoo dhammaatay. Ninkan odagaa Hit 3 tiyaatarka loo saaray, kadib ninkii odagaa yey meeloo ka baxa lama yaqaanaba. Ilaa ay hadda Dabaradesi waa la la-yahay oo hadda Sebtembar meelahaas ayaa la rajeynaya in tiyaatarka loo saara laleeyahay. Mar waxaa laleeyahay sanadka dambe ayuu aadi doonaa, shaqadiisana ilaa ay hadda waa ay socotaa oo xilliga dhammaanayso lama yaqaano. Hadda marka saddex director oo laba ka mid ah Tamil ay yihiin, halna Malayalam uu yahay ayuu gacanta ku haystaa ninka lagu magacaabayo Nani, saaxiibayaal, asagoo hore u haystay directorkii Sujiid, asagoo hore u haystay oo filimkiisa xiga Dabaradesi u sameynayo. Saddex director kale, laba Tamiil ah, hal Malayalam ah ayuu gacanta ku qabsaday. Afar director ayuu gacanta ku haystaa. Wuxuuna rajeynaa ninka lagu magacaabayo Nani sanadka dambe laba filim inuu isku dulduubo ayuu rajeynaa. Sanadka dambe laba filim in tiyaatarka loo saaro ayuu qorshihiisa tahay. Haddaba qolyihiisa PR ka ah ayaa arrinkan markii dambe ka hadlay. Markay ka hadleenna way ka aamuseen arrinka. Sidaa darteed marka aamusnaantaas ayaa waxay keentay ayaa la leeyahay in arrinkan saddexda director ah oo Nani in ay arrintaas ay wax ka jiraan, sababta oo ah PR-ka arrintan haddaysan wax ka jirin waxba kama jiraan ay dhihi lahaayeen, laakiin maadaama ay ka aamuseen ay ka gaabsadeen, waxaa la ogaada marka war jiraaba cakaaro imaane inayba wax ka jiraan directoradaas, saaxiibyaal. Marka waan ka war sugaynaa directoradaas iyo wax ay yihiin. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayay Akshay Kumar, shirkadiisii Camp of Ghost Film, saaxiibayaal, warqad dheer ayay shaladii hore ee baraha bulshada ay soo dhigatay, Twitter, X iyo Instagramka, meel walbo, waxayna ku baafinayaan in ay leedahay Xuquuqda filimka Hera Pheri 3, xuquuqdiisa kala duwan 2001dii ilaa ay hadeertaan, Hera Pheri xuquuqdeeda kala duwan waxaa iska lehay dhahday shirkadda Cape of Good Films oo iska leeyahay Akshay Kumar. Iska iloobaa layidhi shirkadda Malayalamka ah iyo wax kale daba ordaayo Firoz Nadiadwala iyo hala iska iloobo ayay taagan yihiin. Cape of Good Films marka waxay leedahay xuquuqda Hera Pheri 3 annaga ayaa iska leh, waana shirkadda Akshay Kumar oo iska leeyahay. Annaga ayaa xuquuqdan iibsanay, shirkad nagu qabsan karta ma laha. Ayadoo aan ognahay in shirkadda filimkii sameysay Ramoji, filimkii Malayalamka laga soo minguuriyay Hera Pheri asal ahaan ay maxkamadda Hindiya ay taagantahay, weliba Delhi ayay taagantahay. Madaraas iyo gobolada dhexe iyo waa laiskala soo gudbay. Maxkamadda sare ee Delhi ayaa laisla imaaday. Xuquuqda filimkana in lagu soo wareejiyo shirkadan ayay u baahan tahay, maadaama asal ahaan ay ayada iska leedahay, saaxiibayaal. Ayadoo sidaas xaaladda ay ahayd, tiimkii Cape of God Films marka Akshay Kumar oo iska lahayna fariintaanay soo dhigeen. Waxay leeyihiin gebi ahaanba haliska iloobo Hera Pheri, annaga ayaa iskale. Iyadoo aan ognahay Hera Pheri in lagu kala tegay, directorkii Exad uu qaatay ama uu iskaga baxay Prashanth Priyadarshan, filim kale oo Akshay Kumar oo u sameynaa, halka ee Paresh Rawal ama Osabokasa uu taqaaniina oo hadda kahor marka tegaba. Sidaa darteed marka arrintan waxaa la leeyahay cakiraad ayay sii geli doontaa iyo walwal mustaqbalka filimka Hera Pheri 3 ayay sii geli doontaa, ayadoo hadda xiisadii ay kacsaneed, laakiin haddana warqadan statementigan dheer haddii lasoo bandhigay, xiisadu mar kale ayay sii laba qarxay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Kolley marka meeshii laisla gaaro waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan filimkiisa lagu magacaabayo Sinyon. Ugu dambeyntii waxaa laga soo bandhigay ninkii laadarka ama villainka qaatay ayaa laga soo bandhigay kaartadaas mugdiga, saaxiibayaal. Kaartadaas mugdigana qof kale kama dambeeya, magaca waa ujeedin, Raj B Shetty ayaa ku jiro, odaygii actorka ahaa ee Tollywood ayaa dhihin, odaygii actorka ahaa ee reer Malayalam ayaa ku jira, saaxiibayaal. Ninka reer Karnataka aan dhehe ayaa ku jiro, oo xataa filimkiisii laadarka uu ka ahay Turbo Mammootty la xifaaltamay. Filimkii kale asagana jinni jinniga ahay oo 45 movie lagu magacaabay atooraha ka ahay. Hadda marka filimkan Siyon ayuu doorka laadarka la qaadan doonaa. Sivakarthikeyan ayayna magaalka isku qabsan doonaan oo waa loo feystay doonaa magaalka, ayaga ayaana ku dagaalami doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka tiimka filimkan iskale Raj Kumar Films waxay leeyihiin ugu dambeyntii waxaan soo bandhignay villainka asagoo mugdi ku jiro weliba ayaa, laakiin magaciisa la ogaaday maadaama dhalashadiisa ay ahayd dhalashadiisa lagu weyneynayo, magacii ayaa meesha kasoo muuqda. Marka Raj B Shetty ayaana filimkan laadarka ah. Ugu dambeyntii wiilka lagu magacaabayo Kalyan Ram, asagoo da-diisa u dabaaldegaya dhalashadiisa, ayaa tiimka lagu magacaabayo Harika and Hassina oo filimkan soo saare ka ahayd Nelson, ninka lagu magacaabayo Master Sankranti filimkiisa, ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, ayaa wuxuu kasoo bandhigay wiilkan Kalyan Ram oo intii aar la dhashay dhalashadiisa ayuu kaartadaas kasoo bandhigay, asagoo dharka arooska xiran, dharka dhaqanka iyo hindaha arooska ee Hindiya xiran, reer koonfur Hindiya ayaa laga soo bandhigay. Happy birthday ayaa layidhi. Shaqadana waa ay socotaa. Marka dhalashadiisa ayay ahayd. Shirkadda Harika and Hassina oo filimka soo saare ka ah ayaa kaartada kasoo bandhigtay. Filimkana waxaa qayb ka ah Venkatesh, Krithi Shetty iyo Keerthy Sureshna atirishada koowaad iyo atirishada labaad ayay kala matalayaan, saaxiibayaal. Duubista filimkana waa ay socotaa, weliba si waali ah ayay u socotaa. Sanadka dambe Sankranti ayaana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.